Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si cad u taageertay Sacuudi Carabiya, islamarkaana cambaaraysay weerarka Iiraan ay ka geysanayso gudaha dalkaasi. Somalilandna waxay taageero buuxa u muujisay Israel, iyadoo dhinaca kalena cambaaraysa Iiraan. Maxay tahay sababta hal wadan iyagu ay u kala taageerayaan dhinacyo kala duwan oo dagaalamaya? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii maanta u ambabaxay magaalada Garowe oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana diiday in diyaaradii ay ka degaan. Xaalada Muqdisho oo jawi kala gelaysa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo adag oo uu doonayo inuu ka hor istaago xildhibaanadaasi, si guud ahaanba aanay u fashilin dhammaystirka dastuurka. Waan idinla wadaagi doonaa. Berina magaalada Kismaayo waxaa la qorsheynaya inuu ka bilowdo shir la xiriira xaaladda magaalada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Xaaladda Bariga Dhexena xaggey maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkanna saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku cambaareynayso weerarka ee dowladda Iiraan iyadoo ay ka geysanayso gudaha dalka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay weerarada isdaba joogga ee magaalada Riyaad ay ka geysanayso dowladda kacaanka Iiraan. Dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in tani ay tahay xadgudub iyo sidoo kale in aan loo baahnayn in Iiraan iyadu ay duqeyso gudaha dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in barbar istaag ay u muujinayso iyo sidoo kale garab istaag, islamarkaana ay ka xun tahay wax walba oo weerara oo loo geystay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiya. War-saxaafadeed sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu mar walba ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midda dhuleed ee dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana aan la ogolaan karin in guud ahaanba xadgudub loogu sameeyo Sacuudi Carabiya. Marka la eego sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan iyagu kala saxiixday heshiis dhan walba oo ammaanka ugu horeeyo iskaashi, taasoo keentay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu markaan ay soo saarto war-saxaafadeed ku aadan arrimaha la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. 48-dii saac u dambeysay waxaa laga dhuursugayay dowladda Soomaaliya inay ka aamusi doonto in kale, balse si geesinimo leh ayay wasaaradda arrimaha dibadda usoo saartay in guud ahaanba ay diidan tahay arrinta la xiriirta fargelinta Iiraan ee gudaha dalka Sacuudi Carabiya, taas oo ah mid laga xumaado ayay dowladda Federaalka Soomaaliya tilmaantay. Inkastoo dowladda dhinaceeda aanay ka hadlin Imaaraadka Carabta iyo duqeyntii loo geystay, haddana Sacuudiya ayay barbar istaag u samaysay. Imaaraadka Carabta waxaa la xasuustaa iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya cilaaqaadkooda inuu xumaaday, isla markaana xiriirka u jirtay, taasoo keentay in gudaha Soomaaliya guud ahaanba laga saaro. Wixii markaa ka dambeeyey, Sacuudiga ayaa ku xoogeysanaya gudaha dalka Soomaaliya, isagoo guud ahaanba ee dowladda Federaalka Soomaaliya heshiisyo kala duwan la saxiixday. Haddase markaan dowladda Soomaaliya oo ismuujinaysa ayaa banaanka keentay in guud ahaanba diyaar ay u tahay wax walba oo lagu hor istaagi karo weerarka Iiraan in iyadu ay ka hortagto. Balse dowladda dalka Iiraan horey waxay u ballan qaaday wadan walba oo barbar istaag u sameeya Maraykanka in guud ahaanba xaalad kale ay geli doonto. Inkastoo aan la ogeyn in Iiraan gudaha dalka Soomaaliya fargelin ay ku sameynayso, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa looga digay arrimaha la xiriira fargelinta noocan. Waxaa la xasuustaa in Israa'iil markii ay kasoo horjeesatay ay ku hanjabtay Israa'iil in dowladda Soomaaliya haddii ay joojin weyso dhaqdhaqaaqyada tallaabo laga qaadi doono. Taasi waxay keentay in markii dambe Somaliland la aqoonsado. Hadda mar kale dowladdu waxa ay fargelin toosa ku samaysay dowladda dalka amaba kacaanka Iiraan, taas oo hadda Bariga Dhexe guud ahaanba safmareyn ka dhigtay wadamada iyagu saldhigyada military ay ku leeyihiin amaba ku leh amaba siiyey dowladda dalka Maraykanka. Waxaa suuragal ah in Iiraan iyadu dhinaca Soomaaliya usoo jihaysato, maadaama faragelintoos ay sameynayso. Marba haddii Israa'iil ay taageertay Somaliland, waxaa suuragal ah xaaladdu inay kasii dari karto, Sacuudigana Soomaaliya ay taageertay. Waa laba dhinac oo hal dal ah oo misna kala taageeraya dhinacyo kala duwan oo iyagoo colaada ka dhexeeya. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyana sidaa islamida soo saartay war-saxaafadeed ku aadan in guud ahaanba ay ka xun tahay weerarada Iiraan ay ka geysanayso guud ahaanba maamulka Israel. Tani waxay noqonaysaa in Somaliland si buuxda ay u taageerayso maamulka Israel iyo sidoo kale weerarada lagu geysanayo ama looga geysanayo gudaha dalkeeda. Iiraan waxa ay tilmaantay, aan raahdee Somaliland waxa ay tilmaantay in waxa Iiraan ay sameynayso ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana weerarada ay geysanayso ay yihiin kuwo gaboodfala oo la rabo in lagu barakiciyo dad masaakiin ama dad shacaba. Dowladda Iiraan ayaa iyadoo weli wax wara ka soo saarin cambaaraynta dhinacyada kala duwan ee ka imaanaysa gudaha Soomaaliya oo laba jiha. Dhinac Somaliland ayay ka imaanaysaa oo waxa ay taageeraysaa maamulka Israel, dhinacna dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanaysaa oo waxay taageeraysaa Sacuudi Carabiya, dhinaca kalena waxay kasoo horjeesanaysaa dowladda Iiraan.
Jawaabta waxa ay noqon doontaa un haddii Iiraan sidaan ay sii ahaato oo afka laga taageero maamulada Israel iyo sidoo kale wadamada kale dagaalada ay ku jirto, in iyaguna lagu daro Soomaaliya, sidoo kale Somaliland, oo xaalad halis halkaasi ay ka dhalto. Iiraan weli jawaab ma bixin, balse weli waxa ay iyadu samaynaysaa sidii guud ahaanba culays ay u saari lahayd wadamada iyagu markii horeba ogolaaday in saldhigyada Maraykanka ay siiyaan, islamarkaana weerarada halkaasi ay ka soo qaadaan. Maanta si dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weerareen Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Jihooyinka ugu badan oo weerarada ay ka geysanaya ahaa, iyadoo Maraykankana xilligan ay soo food saartay cabsidii ugu weyneed. Meelaha ugu badan ee la bartilmaameedsanaya ayaa ah fariisimayaashii, sidoo kale saldhigyada waaweyn ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Waxaana soo baxaya digniinihii, sidoo kale cabsi xogan oo Maraykanka xilligan uu ka baqayo in muwaadiniintiisa la waxyeelayo. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Cumaan ayaa lagu sheegay dalka Maraykanka halkaasi ay ku leedahay in guud ahaanba muwaadiniinteeda ay si dhaqsiya isaga barakacaan amaba ay uga baxaan hoteelada ay degan yihiin. Waxay bartilmaameysanayaan Iiraan hotel walba oo Maraykanku ay degan yihiin, ama muwaadiniintooda ha ahaato ama saraakiisha weerarada soo qaado. Tani waxa ay noqotay cabsidii ugu xooganaa ee Maraykanka. Xitaa Maraykanka muwaadiniintiisa waxa uu kala baxay oo digniina u diray maamulka Israa'iil oo isaga si toosa ula safeeya, islamarkaana dagaal xoogan hadda kula jira dowladda dalka Iiraan. Culeysyo badan ayaa la saarayaa dowladda ee Maraykanka oo ku aadan in guud ahaanba dagaalada ay joojiyaan. Marba haddii la duqeynayo fariisimayaasha sidoo kale hoteelada muhiimka ee saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ee Maraykanka ay degan yihiin, tani waxay noqonaysaa in Maraykanka saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi karo in dagaalka la joojiyo, islamarkaana uu qaato wada hadal in la galo. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga waa naga tahay. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.
Wasiir, waxaad xasuustaa 26-kii bishii December ee sanadkii hore Yahuudda ayaa kusoo qaaday fariqaleyn qaawan ee arrinta madaxbanaanida ee Soomaaliya. Turkiga waxaa la xasuustaa inuu aada uga hadlay madashan Ankara ka dhacday. Ma lagu soo hadal qaaday mowqifka Turkiga uu ka qaatay arrimahaasi?
Dabcan ha, waa laga hadlay oo wasiirka warbaahinta ee Turkiga khudbad ka jeeday shirka iyo weliba shir gaar aan yeelan labadaba uu kusoo hadal qaaday. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ayna marnaba ka leexanaynin taageerada madax banaanida iyo xornimada Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliyana ay yihiin xuduudo lagu ilaalinayo sida uu dhigayo axdiga Qaramada Midoobey iyo axdiga Midowga Africa. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga mar walba garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markay noqoto dhinaca amnigeeda, dhinaca madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed iyo dal ahaanba in dowladda Soomaaliya aan kala qaybin karin. Tallaabadaasi Yuhuudda ku dhaaqdeen ay ahayd tallaabo qaldan oo sharci darro ah, islamarkaana Soomaaliya marnaba aan la kala qaybin karin. Marka taas mar kale waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga mowqifkaasi cad ay istaageen. Waxaa kaloo tusaale kugu filan in madaxweynaha Turkiga mar uu booqasho ku joogay gobolkan Geeska Afrika uu mar kale ka dhawaajiyey sida uu u taageersan yahay Soomaaliya madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed, islamarkaana aanu marnaba ka gorgortamayn in Soomaaliya madax banaanideeda halis la geliyo ama gorgortan la geliyo.
Madasha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga Ankara ka dhacday ee intay socotay, wasiir, waxaa ka jeedisay dabcan khudbad. Khudbadaadi maxay darnayd?
Sidaan kuu sheegay, khudbadda inta badan waxay runtii diiradda saaraysay xiriirka labada dal, arrimaha iska kaashanayaan oo amniga, dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha teknolojiyadda, arrimaha dhinaca iskaashiga labada dal, xiriirkooda diblomaasiyadeed ayuu runtii aad u runtii khudbadeeda aad u saameyn u taabanaysay. Waxaan kaloo halkaasi ku daray mahadcelin iyo bogaadin aan ujeedinayo shacabka ee dowladda Turkiga siday u garab istaagan yihiin Soomaaliya marxaladaha ay soo martay iyo marxaladaha haatan lagu jiraba. Marka khudbadda waxay ahayd runtii mid aan ku cabirayay xiriirka labada dal, heerarkii lasoo maray iyo sidaan u jecelnahay inaan hore usii wadno xiriirkaasi, iskaashigaasi oo aan u aragno mid dan u ah labada dal.